Wararka ka imaanaya deegaanka Torbora ee hoostaga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi kufsi foolxun lagu geystay gabar 8 jir ah, islamarkaana ay kufsadeen, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka ee Puntland, saddex rag ah. Gabadha ayaa waxaa loo geystay kufsi foolxun, sida uu muujinayo muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, iyadoona gabadha kufsiga kadib si xun loo jirdilay. Gabadha ayaa sidoo kale waxaa laga jaray sanka qeybteeda hore, iyadoona sidoo kale midi loogu dhuftay wejiga. Dhacdadan foosha xun ayaa waxay ka dhacday deegaan hoostaga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, iyadoona haatan gabadha yarta ee kufsiga loo geystay xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Garowe. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa dhacdadaasi tallaabo ka qaaday, iyadoona ay sheegeen inay soo xireen saddex rag ah, kuwaas oo ku eedeysan falka gabadhaasi yarta loo geystay. Muddooyinkii u dambeeyey deegaanada iyo degmooyinka Puntland waxaa aada ugu soo kordhayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha aadka u da'yar, iyadoona dhowr jeer oo hore sidaan oo kale deegaanada Puntland ay uga dhaceen dhacdooyin la xiriira gabdho yar oo kufsi loo geystay. Kufsiga deegaanka Torbora lagu geystay gabadha yar ee 8 jirka ah ayaa waxaa aada looga hadalhayaa deegaanada Puntland kufsigaasi, iyadoona dhacdadan ay argagax ku abuurtay dadka deegaanka. Gabadha yar ee lagu sheegay da-deedu inay tahay 8 jir ee kufsiga lagu geystay deegaanka Torbora ee hoostaga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa haatan xaaladeeda waxaa lagula tacaalayaa isbitaal ku yaala magaalada Garowe, iyadoona qoyskeeda ay haatan halkaasi kula tacaalayaan. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxaa laga sugayaa dhacdadaasi sida ay uga falceliyaan iyo ragga haatan ku eedeysan kiiskaasi inay soo tagaan maxkamadda si ay u maraan cadaaladda. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa aada looga naxay, iyadoona sidoo kale baraha bulshada aada looga falcelinayay, maadaama gabadha yarta ah si aada loo jir dilay markii kufsiga loo geystay.